Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waa salaamaya walaalaha ahlu khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maalintii dhoweyto waxay iska ahayd tijaabo iyo bilow. Wax badan oo ardada ka mid ah duruustii ay soo duubeen waa wada dhegaystay. Waxaan damcay markii koowaad maadaama ay tahay, waxa ay farxad geliyey qeybo ka mid a ardada, sida koox markiiba kasoo jawaabtay oo aan islahaa shahaadatu tashjiic maaragtay aada siisid. Haddana kooxdii ku xigtay oo aan dhegaystay iyo koox laba kooxood oo ka dambeeyey, kooxdii ku xigtay baa waxay noqdeen maasha Allah kale arag uda macalimiin. Laba qof oo ka mid ah xoogaa yar il isku qabsatay, anoo isla kuwaana xaq u leh baa haddana kuwo ka dambeeyey ku keenkeeneen oo ku keenkeeneen labadii, anigoo isleh kuwan damboo ka yimid kuwii horaa kaga leh baa haddana koox saddexaad ku keenkeentay. Saddexdii kooxood baan isiri kala qaymee. Haddana waxaan isiri waa markii koowaad, dad badan baa hurhurda, barnaamijka lama aqoonin, adiga laftigaagu qaab dhegeysigii markii koowaad bay ahayd, ardo badan baanaan sidii la rabay wax usoo duubin ama u fahminin. Bal jaanis insha Allahu tacaala hala dadaala, Ilaahay idin barakeeyo. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkayay, kooxaha qaarkood waa isi saacidahayeen oo waa is maaragtay garab siinhayeen oo waa issaxahayeen. Marka inta kalean u qashahayaaye, meesha ha la iska qaado oo ha la iscaawiyo, oo markii koox marka lasoo dhigo qorshahaas, marka lasoo dhigo cajaladda, dadka cajaladaha soo duubaya intaysan soo dhiginin, 10 qof oo khatar ah ha loo xil saaro. 10kaas qof, qofkiiba shan arday oo kale ha u diraan, ama lix ama toddoba arday oo kale, ama af haba siday ugu soo aado ha loo diro. Ha ka saxaan arday kasta wixii ka khaldan, dib ha ugu celiyaan, kooxo kooxo ha iskugu xiraan. Markaas ardaygiiyo wixiisii diyaarsan yihiin meesha ha soo dhigo, si khayrka waa loo tartamaaye aada maaragtay Ilaahay adinkana idin caawiyo. Aniguna janis baan idin siin doonaa 2 maalmood, 3 maalmood. Qaabka aan duruustan ku bixinayno, waxaan isku dhex daraynaa tajwiidkii iyo tasxiixii qiraa'ada, labadaba waa isku daraynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysanay idan Ilaahay, oo qur-aankaan qaadanayna laftigiisaan axkaamta kasoo dhex saaraynaa. Waa bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fiiri, weligaa hoos dhigga muuji. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Somaarteed raxiim, luqadda carabiga xarafka marka lagu istaagayo waa la reebaa. Raxiimta u dambaysa waa dheer yahay oo madbaa saaran, caaridu sukuun, laakiin markaad ku istaagaysid waad reebaysaa, laakiin marka aayadda aad ku xigaysa ku daraysid oo kale aad hoos dhigaysaa. Marka weligaa iska ilaali. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ra'du hadday kor dhigan tahay iyo hadday godan tahay waad weyneynaysaa. Araxmaani araxiim. Waxa waaweyn bismi illahi waxaa ku jirta ra'daas ayaa ku jirta. Allaahida waa lafduljalaalaha, xarafka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, marka waa la yareereynayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq uu imow. Qul acuudu birabbi lfalaq, suuraddan horey baan usoo marnay. Xarfaheedu marka laga reebo saddex xaraf, inta kale waa yaryar yihiin. Waa ka sheeg, waa ka hadli doonaa, isla suuratulfalaq baan ku qaadan doonaaye. Iska ilaali iyadoo dhan yaryare marka laga reebo khonnaas iyo suduuri iyo qul qaafka u horeeya. Marka qul acuudu markaad leedahay, qaafka waa weyney, laakiin laamka yaryare.
Inta ka dambaysa yaryare. Qul acuudu birabbi nnaas, birabbi nnaas, birabbi bacda shad, birabbi nnaas, birabbi. Ra'da waa weyntay, soo waa kor dhigantay, soo maartid b, laakiin ba'da ka horeysa ra'da iyo ba'da ka dambaysaba waa yaryar yihiin. Birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, ilaahi mad yar baa ku jira, mid dabiici. Ilaahi nnaas, nuunka iska ilaali weligaa shadkiisa. Min sharil, halkan dad badan baa aanan ka sixin baa jirta, marka aada iskaga ilaaliyaan. Min shinka iyo ra'dan yaryare. Min shari lwaswaasi lkhannaas, min shari lwaswaasi lkhannaas. Khad waa weyn tahay, laakiin nuun ka dambe yaryare. Min shari lwaswaasi lkhannaas, min shari lwaswaasi lkhannaas, khannaas martid khannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Maaragtay khada soo qannaas baa dadka qaar ku leeyihiin, maaragtay aada maaragtay meelahaas ha la iskaga ilaaliyo. Marka birabbin ba'da waa inaa shadaa, naas nuunkaas waa shadan yahay. Ilaahin, ilaahi, ilaahi nnaas maaha, ilaahi nnaas, min sharil, soo maartid, min shari lwaswas. Meesha suuradda ku xigta ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddaas waa suuradda koobaad. Marka intaanaan suuradda bilaabinin kale, xarafka la waaweyneynayo maxay kala yihiin? Xuruufu listiclaa iyo xuruufu listifaal ama xuruufu tafkhiim la waaweyneynayo. Hadda qoofka oo kale iyo kaaf baan kusoo qaadanayna tusaale. Qoof xagee buu ka soo baxaa? Gadaal buu ka soo baxaa, soo maha? Qoof, qo, qo, oq, oq, hilibdalqaha meesha laga jaro, meesha ka sokaysa, ka koraysa, soo maartid, oq. Marka qoof markaad ku dhawaaqaysid, codkii kor buu aadaya, u laabanaya. Qoo, soo maartid, qoo, weli wax ma soo degin, kor buu hadlaya. Qoo, qoo, codkii kor buu jiraa, carab kor buu jiraa. Qoo, isagoo kor carabkii jira ba haddana qoof baa ilkiisu imaanaya, soo maartid. Laakiin kaafka oo kale u fiirso, meesha labada xari ka muuqata, labada fallaarood, markiiba waa soo degaya. Kaaf, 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 carabka kor baa aadamaya, soo maartid, kaaf. Marka saas weeye xuruuful istifaal oo dhan hoos aadaysa, horey bay ka soo baxayaan, carabka hoos buu usoo degayaa. Alif, ba, ta, tha, jim, xa, kho, laakiin kho kor, soo maartid. Daal, raa, daal, raa, ra'du laba noocba waa leedahay. Siin, shiin, cayn, fa, miim, nuun, waaw, haa, yaa, kulli korka loo qaadi mayo, soo maartid. Marka iska ilaali. Xuruufta la qalqaleeyo waa 7 xaraf. Xuruufta la qalqaleeyo waa imisa? Waa 7 xaraf. Waa kuwaasaa iyadoo farta buluga ku qoran, waa khusa daqdin, soo maartid. Waxaa ka maqan qid, qid baa ka maqan. Khusa, daqdin, qid, qid baa ka maqan. Marka xuruufta la qalqaleeyay maxay yihiin? Waa kho, waa saad, waa daad, waa qoyn, waa ta, waa qaaf iyo da, labadaasaa ka maqan. Marka xuruuftaas meeshaad ku aragtid waad waaweyneyneysaa. Way suuraddaana way inoogu imaanayaan, qayb ka mida waa inoogu imaanayaan. Sidaasoo kale suuradda nagu soo socota Falaq iyo Qulwalle iyo Tabbat, saddexdaba waxaa ugu soo laalaabanaya qalqalada waxa la yidhaahdo. Suuraddan hadda soo socota iyo suuradaha ku xigaba qoofka iyo ba'da iyo daalka ku jira waad qalqalaynaysaa. Xuruufta qalqaladana maxaa la yidhaahdaa? Waa qudbu jaddin, qudbu jaddin, waa shantaas xaraf. Matalan meelaha qalqalada waad iska ilaalinaysaa. Matalan waxaad qalqalaynaysaa falaqo, falaq sax maaha, maa khalaqo, soo maartid, qaasiqin idaa waqab iyo fi lcuqad idaa xasad. Aayad kasta oo ka mid ah aayadahan shanta ah oo Suuratulfalaq, markay meeshaad ku istaagaysid waad qalqalaynaysaa. Waqab, xasad, cuqad, khalaq, falaq, soo maartid, iska ilaali. Hadhowta hadda ay tirahdid birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min waqab iyo cuqad iyo xasad, ndhaho waqab, cuqad, waa khalad, iska ilaali. Ilaahay ha ku barakeeyo. Sidaasoo kale waxaad waaweyneyneysaa qaafka ku jira koow u horeeya, adigoo qaafka koobaad waad waaweyneyneysaa. Saasoo kale maa khalaqo waad waaweyneyneysaa qaafka somaarta qaafafa ku jira. Saasoo kale waxaad waaweyneyneysaa qoynka ku jira, qoo siqin, qoo qoynkaas keligiis baad weyneyneysaa, qoo siqin. Allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalam. Iyo cuqad qaafka ku jira, intaasba waad weyneyneysaa. Qul iyo khalaq iyo qaasiqin iyo cuqad waa qaaf iyo kha iyo qoyn, saddexdaasaa ku jirta, saddexdaasba waad waaweyneyneysaa. Saasoo kale birabbi ra'da ku jirta, birabbi lfalaq ra'da ku jirta waad waaweyneyneysaa, ba'dana shadkaad saaraysaa, maaragtay, birabbi shadka, birabbi iyo maaragtay min shari ra'daas iyo naas iyo nafaatha fa'da, afartaas xaraf oo guduudka ah oo shadka Soomaaliga shad, afartaas xaraf oo ku jirta shadkooda waad ilaalinaysaa. Inta kale suuradda xarfaha ku jira waa yaryaraynaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, min shari maa khalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Allahuma salli ala Muxamed wasalam. Suuradda ku xigta aan u gudubno, ama mar kale aan akhriyo Suuratulfalaq hadday nagu soo laabatay. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Soo maartid, suuradda ku xigtaan gelaynaa. Qul huwa alla weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad. Allah, allahdan Waad waaweyneyneysaa, soo maartid? Waa lafduljalaala, sababtoo ah xarafka ka horreeya waa kor dhigan yahay. Marka axad daalkuna waa shadan yahay, waa qalqalaynaysaa daalka waad qalqalaynaysaa. Axad, Allahu samad, Allahdan waad waaweyneynaysaa, sababtoo lafduljalaala weeye. Markay bilaabato lafdul Allah haddii lagu bilaabayo waa la waaweyneeyaa laamkaasi. Allahu samad, saadkuna waa wen yahay. Allahu samad, Allahu samad, mujeda. Laakiin markii aad aayadda ka dambaysa, markaad labadan aayadood aada isku xiraysid, maxaan leeyahay? Axadunillaahu baad u akrinaysaa, soo maartid? Ayadoo Soomaaliyana waa kugu qoray axadunillaahu samad. Marka maxaad leedahay? Qul, soo maartid? Hadda waa isku xiriirinayaa. Qul huwa allahu axadun illaahu samad, axadun illaahu samad, soo maartid? Axadun illaahu samad, saasaad u akrinaysaa. Lam yalid da, soo maartid? Lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad, soo maartid? Daalkan labada daalba waa inaad qalqalaysaa. Walam yakun lahu kufuwan axad, soo maartid? Walam yakun lahu, nuunkan gebigiisaba waad qaranaysaa, sababtoo ah maxaa nuunka reeban maxaa ka dambeeya? Laam baa ka dambeeya. Laam maxaan soo sheegnay? Idqoomka waa la muujinayaa. Horey waxaan usoo sheegnay 8 xaraf waad muujinaysaa nuunka reeban markuu ka hormaro. 6 waa lixda idhaarka, laamka iyo ra'dana hee ayagana muuji. Laamka iyo ra'dii baa marka maxay ku kala duwan yihiin? Lixda idhaarka nuuntaa la muujiyaa, laakiin laamka iyo wowga nuunta gebigeedaba laamkaa la dhex gelinaya oo nuunta lama muujinaya. Marka maxaad leedahay? Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad, soo maartid? Maxaa kuu soo haray? Lahu, lahudan mad baa ku jira. Madkaani maxaa la yidhaahdaa? Asila, silatu saqiir, mad sila asaqiir. Marka walam yakun lahu hu, soo maarta? Wowgaas baa ku jira. Marka adigoo sidii lahu u akrinayo kale weye maaha. Macnaha haddaad tirahdid lahu kufuwan macquul maaha. Marka maxaad leedahay? Walam yakun lahu kufuwan axad, kufuwan axad, soo maartid? Marka kufuwan tanwiin maxaa ka dabamaray? Hamza. Hamzana alifkaana muxuu ka hamzadan alifka ah maxay ka mid ahayd? Dee lixda xaraf oo idhaarka. Marka lixda xaraf oo idhaarka nuun reeban hadday ka hormarto ama tanwiin ka hormarto waa la muujinayay. Marka maxaad leedahay? Walam yakun lahu kufuwan axad, kufuwan axad. Soo maarta? Halkan af Soomaaliya baa kugu qoray walam yakun lahu, hudaas laba double a wey, kufuwan axad. Da'daas waxaan u saaray farta guduudan, waxa weeye qalqaladii kufuwan axad. Marka saas kaga eeg. Mar kale suuraddan wad akhriyo. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allahu axad, illahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiin u fiirso, axad, axad u dambaysa miim baa kor saaran. Ardadii tajwiidka horey usoo qaadatay waa sheegi karaan miimkaasi wuxuu yahay iyo waxa loola jeedo. Tajwiidkii hore waa kusoo sheegnay miimkaas oo kale waxa loola jeedo. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Fi amaan illah. Hala soo dadaalo. Caawayto waa sabti, hameyn dambe waa axad. Galabta axadda marka dugsiyada casharada la dhammaysto Oo xilliga ay tahay 8:30 Soomaaliya, xilliyadaasaa lasoo dhigo. Laakiin inta ka horeysa qof kasta qofka uu wax bidahaya ama dadka ugu dhow oo maaragtay, macnaha waxaan ula jeedaa kulligeen walaalo saaxiibbaa baan nahaye, qofka gruubkaaga oo aad is leedahay waa fiican yahay, iga sax dheh. Qof kasta iga sax dheh intuusan macalinka loo imaan dhegaysanin. Qofka caaqilka ah waa qofka yidhahda iga sax, ku celceliya, ku celceliya. Laakiin ha baqina, hooranin waxbaa kaa khaldana ama macallinku wuu ku farxaya. Dadka wuxuu ugu jecel yahay ardayga khalda, sababto waa la saxaya. Laakiin wixii waxaad qarsatid waa ku qarsanayaan. Weligaa ha qarsanin, sababtoo ah waa labada qofba wax midka baqa iyo midka xishooda iyo midka iskibriya wax ma bartaan. Dadaala, Allah idin barakeeyo. Halkan duruus badan baan ku qaadanay maantayto. Intaas hadda aan soo dhigay haddaad barataan, tajwiidna uma baahnidin, qur-aan kale oo idinka maqanna ma jire. Waa annagoo sidaas haddaan 10 cashar oo saan oo kalaa qaadano, qur-aanka intiisa kaloo dhan axkaamtiisii waa baranay. Wallahu aclam wa axkam. Aan isu soo ducayna fi amaan illah. Maalmaha horeo dhanna hala dadaalo, waa isla soo qabsanaynaa. Waana waxaan u malaynayaa inaan badiyeyna, waa u malaynayaa ardada bilowga raalliha layga noqdo. Qofna yuusan is oran macalinka casharka waa badiyey. Inta xataa la qabs, xataa uu ku adkaato, isu soo dhib. Sababta maxaan dareemayaa hadda maalin dhaweyta gabar baa khayr laha siiyo isoo siisay tala ramo la yiraahdo, aad baan uga helay. Hadda haddaan xasuusan naan lahaa ma badiyeen casharka, laakiin haddaan xasuustay. Waxaana samayn doonaa hadda wixii ka dambeeya laba gruub baan ka dhigi doonaayo, dadka fastigaana casharkooda meel baan ku siin kuwa. Laakiin bal horta col horti jabayay yaanaan noqonine, waxaaba laga yaabaa kuwa hadda baqaya inay ka dheereeyaan kuwa kale. Bal marada dhexdaa layskaga xiro. Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu, fi amaan illah.